اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Hadday tahay markii kuugu horeysay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Haddaa ila joogi jirtayna qaybta like, insha Allah. Jazaaka Allah khayr. Soo dhadhawaada. Maanta qadaan karinayna hadduu Ilaahay idmo. Jikadaan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan sameyno muus iyo hilib, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka qada healthy nii wadaa, ka faa'iideysta gabdhaha, hooyooyinka, iskaabulada, dhammaantiina soo wada dhawaada. Like, share, commentigana waa dhankiina. Soo socda hee, soo socda, maxaa sugaysiin? Aan joogeena waa kanaa, maasha Allah. Oraxaa jirto, kaale iska arag, qabow ma jiro yaa. Maanta jooga justa waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Labadaa maalmood qabow baa jiray, laakiin maanta inaba caadi ma ahan. Orax qurux badanaa jirto. Caruurta in banaanka loo saaro waa oraxda ay soo qaataan, ma fahanteen? Markaan qadada karana kadib soo socda. Maasha Allah, saa ujeediinba hilib ayaan soo bixiyey oo ugu yaraan nus kiilo iyo rubac ah. Weli barfa uu leeyahay. Meesha waxaa iigu saaran isheega karaala naqda qiiqa. Meeshaas waxaa iigu saaran waa baradho iyo karoot iyo isheeg adiga basal iyo saliid aan soo dalacay. Niimo tusin, raali naqda. Markaan diyaariya iigu soo dhacday in asxaabta la wadaago. Maanta waxaan ila wadaagayaa muus oo qada ah, ma fahanteen? Moos bukeeni ayaa yaqaana asxaabey. Moos bukeeni inta badan reer koonfurta way yaqaaneen, kolley reeraha kale ma aqaani. Kolley mooska si kaleba u yaqaanina umaleynaa. Moos bukeeni ayaa la dhahaa ama mooska macaan. Meeshan waxaa iigu shiilmooyo waa ujeediin, baradhada iyo basasha iyo karoodka saasaa laiskugu shiilaa, mana la jajabiyo. Hilibkan waxaan rabaa si gooni inaan u karay, idinkaaba arki doono. Waa soo jarjaray hadda, mana yareenin mana weynin, saasaa ugu soo shubay. Weli barafuu leeyahay, ma fahanteen? Weli si fiican barafka uguma bixin. Kadib taleefonaa isoo galay. Kadib waa kana digsigan kusoo laabtay. Maasha Allah, saasaa la rabaa inuu u shiilmo, waayo wax biya laguma darin, sidiisaan ku shiilaya. Kadib waxaa imaaday saladii muuska iigu jiray. Waxaan rabaa 8 xabo moos bikenia meeshaan ii taalo. Mooskan waxaa la rabaa midka ceyriinka ma ahan, waa midka biseelka, ma garateen? Moos bikeenigan waxaa laga helaa African shopka. Haddaad dibadaha joogto, qurbaha joogto, meel walba African shopyada gadaan. Sida iisheeg adiga madowga oo Hindida oo kale waa laga helaa, Carabta oo kale dukaamadooda waa laga helaa. Maasha Allah, waa caafimaad. Baasto iyo bariis waxaa la rabaa mararka qaar in loo gembiyo. Waxaa wanaagsan waxyaalaha naturalka inaa isheeg adiga la cuno ayaa wanaagsan. Saa ujeediinba aniga hadda mooska biseel uu ii yahay, suugadii oo aan ku dari lahaana already diyaar waaye. Marka waxaan rabaa wax yaroo huurisa inaan ku sameeyo maanta qadadeen oo dhan waaye, ma fahanteen? Waayo saa baasti bariis loo cunayo waa lagu daalay. Marka jadwalka in la bedelaa la rabaa oo cunto healthy la cuno. Saas darteedaan rabaa marka inaan igu share garay, idinkana ka faa'iidaysatiin insha Allah. Caruurta way jecel yihiin si macaan oo qurux badan haddaa u karisid, mise dariiqada hadda aa u karinaya aa u karisid, okay waa biyaha yuu kaaga daadan, yuu iisheeg adig kaaga badanin, ma fahanteen? Biyaha yuu kaaga badanin. Keliya waxaa sameysaa saliidda markaa dabka saarto, basasha ku dartid. Basasha markay xoogaa kuusoo bedelmato midabkeeda, baradhadii iyo karootadii kuu diyaarsaneed oo soo dhaqataa ku dareysaa, waa dabooli, ayagaa isku shiilmaay. Kadib waxaa sameyneysaa mooskii oo saas soo jarjartale ku dareysaa. Waxweyn ma ahan, walaaqa badanna waa laga daaya. Haddii marba mooska lagu daro, waxaa la sameeyaa hal mar keliya la walaaqa, inta kale bas ishaasaa laga fiiriyaa, dabkana waa loo gaabaya, ma garateen gabdhow? Soo dhadhawaada, gacmo furan saafi, sida quruxda badan noogu xirantiin waa ku mahadsantiin, jazaakallah kheer. Wadadii waxaan ku wada soconaa 8000 gabdho insha Allah. Waxaad noo sameysiin share insha Allah, share noo sameeya si wadada sagaalka 8000 aan u gaarno oo niyana aan ugu sameysano insha Allah. Waana mahadsantihiin. Karaana naqda codkayga waaweyn haddaa hurdo ka soo kacay, ma fahanteen? Haddaa hurdo ka soo kaco fiidihana haddaa cod saarayaa. Karaala naqda insha Allah. Cod waaweynka maxaa waay ay dhihin inaa hergebna imahaayo, laakiin dadka waxaa ahay subaxdii hore codka xirmo, ma fahanteen? Waa kaasaa mooskii shan xabo markii horaan jarjaray, haddana saddexdii ugu dambeysay saasa u jarjaray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qado yaroo macaan waaye.
Ka faa-iideysa insha Allah. Wixii qurux badan waxaan jeclaa inaan ila sheergaray. Waa ujeediin, wuu isku shiilmay xabaajiyaashiisa wixiisa dhan. Yaa dhac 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 aa lagu sii wixii oo guriga ku yaala, sida maraqa Jubbo iyo sheeg adiga milixdaada waxaada ku dardarso insha Allah. Wixii kuu yaalo ku darso, kaala iska arag. Biyaha kuma badinayo ana hadda, biyo yaraan ku daraya, kuma badinayo. Marka hore waa isdhexgelinaya, saa ujeediinba dhexdaan iska gelinaya. War waxaan ku dhahay faraha lasku dhuuqaa, dhindhin waa sheekada, ma garateen? Muuskan tijaabiya insha Allah. Muuska caafimaad uu leeyahay, waxaan ku dhahay gaas malahan, cuntooyinka oo wuxuu kamid yahay oo caafimaadka leh. Marka insha Allah dalkeena waa laga helaya. Hadaa dalkii hooyo joogtid, moosbukeeni waaba meel kastaa laga helaya. Anagoo dibadda joognaaba helaynaa. Biyaan soo karkarsaday, intaas bisaan ku daray, mujeediino wax badan ma ahan, waa hal galaas oo kale. Kadib hadda si fiican ayaan isku dhexgelinayaa si dhexda iskaga galaano. Kadib waan daboolayaa. Markaan kusoo laabtana hal mar oo si fiican aan u walaaqeyno, wax yara qaadada bes aan tusaayo ayaan walaaqayaa. Kadib waaba laga soo qaadaaba, waayo asagaba si fiican ma loo rabo inuu u bislaado, intaas le waayaba, maasha Allah. Kadib meeshaan saliid zaytuun aan kusoo shubtay, waxaan ku darayaa hadda hilibkii gooniyaan u shiilayaa, ma garateen? Iskuma daraay, intaan gooniya u karinayaa. Waxaa la rabaa asigana in biyo la-aan la kariyo, keligiisa isku milmo, isku shiilmo, wax yaroo dhadhanaana laga rabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa gabdhow. Marka insha Allah ka faa-iideysta. Maanta qadadeena waa halahaas. Yaa muuskay ka shidan tahay, gormee muus cunays kuugu dambeysa? Commentiga kusoo qor. Kadib salarkii ay sheegada gabadha ay caawinooso gabdhaha, maadaama iskuulka loo xiray yaryarka, laakiin xanaanada ay noogu furan tahay. Salarka iyo cabitaankaba anaa sameynaa igu tiri, okayaan dhahay. Hadda waxay jarjaraysaa, ii sheeg adiga, guriga ama qajaarkii ayay jarjaraysaa, saa ujeedinba. Basalbaar iyo salarkiina meesha u yaalaa, maasha Allah. Markaa caruurtaada waxaan ku dhahay ku caawinayaan, kaale iska argaan ku dhahay. Shaqada dhan waa u bogbogay, ma garate? Anigana qadadiyaa dhinac ka karinaya, alaabtii iska raacsiinaya, ayadiina waxay iisii waxayna ii sheeg adiga salarkii iyo cabitaankii. Sihaamna caruurta yaryaraa ayay waxay ku haysaa fadhiga, maasha Allah. Waa iskala qaybin, ma garateen? Ilaah caruurta noo barakeeyo, intay haysanina Ilaah ha siiyo, intay haysatana Allah u siyaadiyo. Marka ii sheeg adiga oo lisweheshanayo ama ii sheeg adiga lis garab siinayo, maasha Allah, wax ka macaan malahan. Kaale iska arag. Aamus maxmiiriisoo codan saarooyaa. Kadib salarkii markay soo dhameysa, meeshaan waxaa lagu sameynayaa cabitaankii. Anaga badanaaba cabitaanka khudaarta isticmaala gabdhow, ma isticmaali cabitaanada sajalka ah, caafimaadka uma fiicno. Badanaaba ani karootada, waxaan ku dhahay tufaaxa iyo geedkaas kale hadda aa aragteen, ani magaciisa aan aqoonin ii sheeg adiga isticmaalaa. Salarkii waa kaasaa, maasha Allah, si fiicana loo dhaqaayaa, biyahaas dhanaa laga miirayaa, kaale iska arag. Kadib muuskii aan kusoo naqday, waa kaasaa, wuu bislaaday. Markii ugu horreysay waay marka aniga qaadada hadda aan gelinooyo, dabkana waa u gaabiyey, ma garateen? Lambar 3 ugu geeyey. Waa kaas, dib dambe uma dhaqaajinayo. Marka diyaar waay hadda, saasuu diyaar ku yahay. Kaale iska aragaan ku dheh, kaale iska arag. Markii lagu wacaay wax yaroo bisbaas haddaa u samaysatid, ma maqlaysidaan ku dhah. Yaa kaale iska arag waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allah idinkana barooweeya, sameysta hadduu Ilaahay. Markii labaad waa aan soo gelinaya channelkeyga muus anoo sameynayo, ma garateen? Kadib salarkii wixii markaan soo kala hagaajinay, waa kaasa. Hadda waxaa la dhaqayaa khudaartii. Khudaarta ilmaha mashakal ugu dhig, laba xaba karoote, tufaax, canab, oranji, wax alaal wixii guriga ku yaal khudaara isku dardar. Ilaahu qajaar hadduu ku yaalo isku dardar, ma fahamteen? Khudaarta caafimaad ay leedahay, caruurta way u fiican tahay, maqaarka ay qurxisaa, waxaan ku dhahay caloosha way socodsiisaa. Oranji iyo liin dhanaan ugu dar, ma fahanteen? Liin dhanaan hadda iima taalo, laakiin intaasa isku shiideynaa hadda. Saa ujeediin, hilibkiiaan kusoo noqday, wax biyo laguma darin, waa keligiisa, yaa waa keligiisa saasuu isku noqday bes. Waxaa lagu darayaa hadda wax yaroo heel ah iyo wax yaroo milix ah bes aan ku daraayo. Saliid xataa kuma daraayo, maadaama saliid hore aan ku dalacay, saliid labaad kuma daraayo. Waa kaasaa milixda intaas yartaa hadda ku darayaa.
Kaale iska aragaan ku dhah. Wax yaroo waxaa laga rabaa asagana oo suqaar ahoo dhadhadhaan ah. Waa kaas heelka, waa ujeediin, heelkii hadda kusoo daraya asagana. Kadibna si fiicana dhexda iskaga gelinaya, wayba isku dhamaatayba. Xoogaa zaa-id u qiiqaya, karaara naqda kaamirada xoogaa mugdi mugdi ay naqatay, waa ujeedaa, laakiin maasha Allah waa kaasaa, lagama sheekeyn karo. Kadib waxaa la sameynaya haddana waxaa la jarjaraa fruitiskii si fiican loo soo dhaqay. Yaa marba dhinacan iga tusooya, hoosha waa lasku daba wadaa, ma garateen gabdhow? Hoosha waa lasku daba wadaa insha Allah. Fiidiyan halaan haddaad soo gaarto waa ku mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Like, share, commentigana waa dhankaaga. Dhiirigelin qurux badan noo soo qora insha Allah. Wax alaal wixii naga codsataanna diyaar. Boorsada beebigana waa soo wadaa, bisha ha noo dhammaato insha Allah. Waxaan leeyahay xoogaa soo dhadhawow, markaasaa gabdhaha aa u tuseysaa waxyaalaha oo markaas qaadanay sidaa isleeyahay, ma garateen? Marka insha Allah wixii iga codsateen waa soo wadaa, beebiga alaabtiis waa soo wadaa. Kadib markii lasoo jarjaray waa kaas, biyahaasaa lagu shubayaa. Biyahaas markii lagu shubana hadee waa la shiidayaa, ma garateen? Wax u dhimanba malahan. Waa kaasaa, qudaartii oo dhanaa lagu soo shubay. Markii qudaarta sajalka ah, cabitaanka sajalka ee sokorta ka buuxo ilmaha ka dhaafa, qudaarta naturalka u sameeya, sokorna ha ku darina. Haddii cunug xoogaa oo dhadhan rabo ah kuu joogan, wax yaroo malaba ugu dar. Hilibkii already waa kaas, diyaar waaye, waa ujeediin. Wixiis dhan waa loo dheelatiray, qarfihii heelkiisa, waxaan ku dhahay milixdiisa, yaa maasha Allah, saasaa lagu daminaa. Marka inuu iga gubto ma rabi, inuu toos u gaduutan ma rabi, intaasaaba ku filan. Muhiimada inaan kariyo oo xoogaa dhadhanaankaas yaraa laga rabaa, ma garateen? Diyaar waa isagana, waa ujeediin, qarfihiisa waa ku muuqmuuqdaa, maasha Allah, diyaar waay, waa la daminaa. Marka wax u harsan ma lahan gabdhow, ma fahanteen? Cabitaankii waa lasoo diyaariyey, waa lasoo miiray, waa kaasaa already. Caruurta yaryaraa waa u guray, kuwa yaryar waaya waa u guray. Marka guriga dhan la cuntay, hooyada u dambey sooma, anigana intaasaa kusoo shubtay. Hilibkii kalaankalka ahaa, muuskii, salarkii, koobkii cabitaanka meesha ii yaalo. Yaa kaaliska aragaan ku dhahay, markii la ii wacay ma maqlaay markaa alaabtaan cunaay, ma garateen? Marka insha Allah soo tijaabiya cabitaankaygaa shibana. Waxaan iigu tagayaa kheyr badan. Video like, share, comment noo saara. Cabitaankii oo waxaan ku dhahay qudaartana waa kaasaa, alaabtana waa healthy insha Allah, meel walbaa ka helaysaa, waa samaysan kartaa insha Allah. Bariiska baastada xoogaha laga yaraado, inkastoo aan dhaafi karin, laakiin xoogaha laga yaraado, ma garateen gabdhow? Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.